Yidhaahdo, laakiin baylahdaa nacbay baylahda. Waxaa ii muuqatay hadal muhiima oo aan u ciil qabnay oo BBC da la yidhaahdo, idaacadda la yidhahdo BBC da, oo ilaa maalintii 91-kii dalka Jamhuuriyadda Somaliland go'ay wixii ka dambeeyey ilaa iminka dowladdan Farmaajo aan kor keliya Jamhuuriyadda Somaliland afkeeda laga maqal. Jamhuuriyadda isku magacowday heblaayada caynkana. Fitradii waxay timid inay Farmaajoba u shaqaysay iminka, oo markii ay wax walba yidhaahdeen oo dad aan weriyayaal ahayn oon professional ahayn, markii Axmed Xasan Cawke la waayey ee raggii dunidii ka tegeen ee Hereeri tegey, waxaa iskugu hadhay dad aan khibrad lahayn. Waxay noqotay inay waraystaan nin suuqa jooga miyaa, nin kale miyaa, maayarkii Gabiley sheegtay Maxamed Amiin oonay waxba ka jirin. Fitradaa ay dhigeen waxay noqotay gobolkii cagaaraa inay qas iyo qalalaase ka dhex tuurto oo deegaankiisii waxna la xidhxidho, waxna ay yaaban yihiin. Shalay waxaa joogtay East Africa Mary Harper, waxba looma gudbin. Wasiirka warfaafintana way sarkeen. Waxay nagu maslaxday Hargeysa iyo Xamar way kala duwan yihiinoo Hargeysa boorsadayda lama xado. Halkanu ka doonaynay in bulletin qaranka dhan ee lagu khaldamee maayiradoodii beri tarankii madaxweynaha noqonayay wuu fadhiyaa, dee magaaladu jooga, cidina ma garanayso. Waxaan leeyahay oon wasiirka informationka u sheegayaa oon madaxweynaha gaadhsiinaynaa, idaacaddaasi waa nagu saayid, hanalooga keeno waxay dalkii dhammaa ku burburisay iyo gobolkii aanu ka soo jeednay. Adhigooda dee BBC daas sababtay. Anigu sida eedaysanow yihiin iyo sida dowladaha xadhigga ma garanaye, qaar ka horreeyeyba waa la xidhay, ma fahamtay? Kuwa ood weynaa la xidhay oo dhakool baa liinta ku cabbay, ma garanaye. Laakiin anigu BBC daan haystaa, laakiin xeeraan laga fiirsan oo aan habboonayn oo aan meel uu jeediyo meeluu ka jeeda ahayn oonu ku raacsannahay maayarkii caasimadda ee ka hadlay, Cabdiraxmaan Soltelco, ee yidhi xashiishka ha urursadeen dee barhkooda baarlamaanku, ilaa wixii aan lagu guraayey bay 79 meelood u qaybiyey, ee Caynaba ka qaylisay, ee gobol kalan ka soo jeeday Hawd ka qayliyey, ee la yidhaha Biligubadda, ee Salaxlay iyo dunidii oo dhammi isla kacday. Ha lagu noqdaan leeyahay Wajaalo oo marinkii adduunka ugu sarreeyeyba la waayey. Xaggee lagu wadaa dalka adeer? Sidaasaanu arkaa wax lagu degdegay oo aan ahayn arrinkii meel haystaba. Anuu hebel iyo hebel mana kala saarayo. Waxa weeye kuwii ansixiyey iyo kuwa guddoomiyaha iyo kuwa kashi guddoonkii arrinkaa way ku degdegeen.